Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha Soomaaliya oo aad kala socotaan Waddanka TV. 2016-ka wuxuu ahaa sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa. Sanadkii ka horreeyey wuxuu Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ la tiigsaday Kenya si ay go'aan uga gaartay sheegashada Kenya ee badda. Wuxuu ahaa go'aan ay ilaa iyo hadda Kenya ka galgalanayso. Sebtembar 5-teedii 2016-ka wuxuu wasiirka gaadiidka iyo duulista Cali Jangeli sheegay in qaadkii Kenya ka imaan jiray la joojiyey, xilli shirkii ugu horreeyey ee IGAD ee ka dhaca Soomaaliya loo ballansanaa maalmo gudahooda. Go'aanka dowladda ayaa lagu sheegay in uu salka ku hayo booqasho uu guddoomiyaha gobolka qaadka ugu badan dhoofiya ee Peter Munya uu ku tegay Hargeysa iyo war meel ka dhac ah oo uu sheegay Uhuru. Inkastoo uu ku tabanayay jug maamulkii Xasan Sheikh uu dalkiisa u geystay, haddana shirkii IGAD ee ka dhacay Muqdisho Sebtembar 10-keedii waxaa kasii cajiibsaneyd markii loo diray soo dhoweyntiisii wasiirka gaadiidka iyo duulista Cali Jangeli oo aan brotokool ahaan kaalintaasi lahayn, balse waxaa lagu gaarsiiyey fariin ah in qofka qaadka mamnuucay uu haddana soo dhoweynayo. Qaladaad way dhaceen, laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh casharo culus ayuu Kenya u dhigi jiray. Malaha Kenya waxa ay ka mid ahayd howlaha qabyada ahaa ee uu dhammaystiri lahaa, sidii uu ku waday ha loo dhammaystiro haddii aan laga sii qurxin karin. Iminkana wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maanta Muqdisho ka furay shir loogu hadlayey tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo ay ka qayb galeen wasaaradda amniga ee dowlad goboleedyada, taliyaha booliska Soomaaliyeed, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo Jarmalka. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay xog ururin ku saabsan qorshaha tayeenta ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ku baxaya lacag gaaraysa 45 milyan oo dollar, waxaana la isku weydaarsaday caqabadaha wada shaqeynta iyo dib u habeynta booliska heer federaal iyo maamul goboleedba. Wasiirada maamulka goboleedyada ee shirkan ka qayb galay ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in maamul goboleedyada laga hirgeliyo dugsiyo lagu tababaro ciidanka booliska, maadaama xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiya uu yahay dugsiga keliya ee soo saara ciidamo boolis ah. Wasiirka amniga oo shirka furay ayaa sheegay in dowladda federaalka ay xoogga saareyso dib u habeynta iyo tayeynta ciidanka booliska Soomaaliyeed heer federaal iyo heer maamul goboleed. Mr Islow Ducaale ayaa sheegay in shirkan uu yahay wejiga labaad ee islamarkaana maamul goboleedyada ay codsadeen baahida ay qabaan, isaga oo xusay in ahmiyadda koowaad la siin doono tayeynta ciidanka booliska Soomaaliya. Shirkan ayaa ahaa kii u horreeyey ee ay kasoo qayb galaan wasiirka amniga maamul goboleedyada tan iyo markii muddooyinkan uu soo xoogeysanayay khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana xusid mudan in dhowr jeer oo hore ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay diideen in ay kasoo qayb galaan shirar lagu yeeray magaalada Muqdisho. Bal markan iyo arrimaha Masar, madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi ayaa goordhow geeriyooday, sida ay warisay warbaahinta dowladda Masar. Geeridiisa ayaa timid kadib markii uu kasoo muuqday maxkamad. Maxamed Mursi ayaa ahaa madaxweynihii u horreeyey ee si dimuqraadi ah loo doortay kadib kacdoonkii 2011-kii xukunka looga tuuray Xusni Mubaarak. 2013-kii ayaa militariga uu hogaaminayay Cabdilfataax Al Siisi ay afgembiyeen. Xabsi ayaa loo taxaabay isaga iyo xubnihii ururka Ikhwaanulmuslimiin. Telefishinka dowladda Masar ayaa sheegay in Mursi oo ahaa 67 jir uu ku miir beelay ama ku miir doorsoomay gudaha maxkamadda, kadibna uu geeriyooday. Mursi ayaa horey loogu xukumay 20 sano oo xabsi ah oo aan dilal ka dhacay banaabaxyo ka dhacay dalka Masar iyo xukun kale oo xabsi daa'in ah, taasoo ah dembi lagu helay inuu xiriir la lahay dalka Qatar. Wixii warar oo kasoo kordha kala soco wararkeena dambe. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay guddoonka baarlamaanka Hirshabelle kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho uu fariin ugu diray xildhibaanada baarlamaanka inuu kuna sheegay in baarlamaanka uu u xiran yahay. Hase yeeshee waxaa kasoo horjeestay amarkaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise oo shir jaraa'id ku qabatay gelinkii dambe ee maanta magaalada Jowhar ayaa ku tilmaantay sharci darro amarka uu ku xiray guddoomiyaha baarlamaanka kalfadhiga baarlamaanka. Waxaa la ii sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka oo jooga Xamar inuu xildhibaanada usoo diray fariin uu ku sheegayo inuu ku xiray baarlamaanka, ayay tiri Marwe Canab Axmed Ciise. Haddii la xirayo baarlamaanka, waa in qofka xiraya uu joogaa golaha. Qof ka maqan Hirshabelle iyo golaha baarlamaanka ma xiri karo baarlamaanka, ayay sii raacisay Marwe Canab Axmed. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa ugu baaqday guddoomiyaha baarlamaanka inuu dib ugu soo laabto xarunta baarlamaanka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre ayaa ka maqan caasimadda Hirshabelle dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, mana jirto kulan uu yeeshay baarlamaanka Hirshabelle muddo ka badan 3 bilood halkan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaabilay maamulaha guud ee hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka USAID Mark Green, iyaga oo si wadajir ah ugu dhawaaqay dib howlgelinta xarunta USAID ee Soomaaliya oo la xiray sanadkii 1991-dii. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo mudane Mark Green ayaa ka wada hadlay dadaalada ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu jirto dib u soo kabashada dhaqaalaha, dayn cafinta iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dalka loo xaqiijiyo kobac dhaqaale oo waara. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay mudnaanta koowaad siinayso sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa isku filnaansho iyo dib u soo kabasho dhaqaale, islamarkaasna ay soo dhaweyneyso wada shaqeynta hay-adaha horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka. Dhankiisa, mudane Mark Green ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay howlaha ay hay-adda USAID ka wada Soomaaliya iyo qorshayaasha loogu dardargelinayo mashaariicda lagu taageerayo danyarta Soomaaliyeed si ay uga baxaan saboolnimada iyo shaqo la-aanta una gaaraan isku filnaansho dhanka dhaqaalaha. Mark Green inuu furitaanka xafiiska USAID ay timid kadib markii ay dowladda Mareykanku ay xaqiijisay in hogaanka dalka ay ka go-an tahay horumarinta iyo ka gaaridda hadafyada waaweyn iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna dhanka kale ku dhawaaqay in USAID ay Soomaaliya ay ku caawineyso 185 milyan oo wax looga qabanayo arrimaha bini'aadanimada. Mudane Mark Green ayaa sidoo kale xusay in ay bilaabayaan barnaamijyo lagu caawinayo dadkii ay saameeyeen fatahaadihii dalka ka dhacay, isaga oo ballan qaaday in hay-addiisu ay si dardargelinayso barnaamijyada horumarinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Saddex ruux oo looga shakiyey in ay qabaan cudurka dilaaga ah ee Eboolaha ayaa la karantiilay isbitaalka Kericho ee dalka Kenya. Haweeneyda markii ugu horreysay lagu arkay calaamadda Eboolaha, seegeeda iyo laba ruux oo ay keentay isbitaalka ayaa la karantiilay, inkastoo aan lagu arag calaamado muujinaya cudurka Eboolaha. Tallaabooyin dheeri ah oo aan ku adkeynayno taxadarka cudurka ayaan u gelinay karantiil saddexdan ruux inta xaalkooda laga hubinayo, ayuu yidhi Doctor Shadrack Mutei oo ah madaxa caafimaadka Kericho. Sidoo kale, hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa u dirtay khabiiro Kericho, kuwaasoo gacan ka geysanaya baaritaanada cudurka Ebola. Natiijada rasmiga ah ee cudurkan laga helay dalka Kenya ayaa la filayaa in si dhab ah loo ogaado 12-ka ilaa 24-ka saac ee soo socota, iyadoo dhiig laga qaaday dadka looga shakisan yahay cudurka ee lagu baaraya magaalada Nairobi. Axaddii shalay ayaa haweeney kasoo safartay magaalada Malaba ee gobolka Busia dalka Uganda waxa ay kasoo gudubtay xadka bari ee dalka Kenya uu la leeyahay Uganda, waxaana la dhigay isbitaalka Siloam ka hor inta aan loo gudbin isbitaalka Kericho kadib markii laga shakiyey qandho daran oo hayday haweeneydan. Dalka Kenya ayaa ku jira digtooni cudurka Eboolaha ah, kaasoo dalka Uganda uu ugaga yimid wadankan Congo oo deris la ah, halkaasi oo ay ugu dhinteen cudurkan dad gaaraya 1400 oo ruux. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar kulan kula qaatay saraakiisha ka tirsan ciidamada AMISOM sektarkooda shanaad. Kulankan ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen arrimo ku saabsan howlgallada ciidamada ay ka wadaan deegaanada Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa labada dhinac ay uga wada hadleen sidii howlgallo qorsheysan oo mid ah looga qaadi lahaa dagaalyahanada ururka UGUS ee ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabelle. Ciidamada ilaalinta AMISOM ayaa xarumo ku leh deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada Hirshabelle, iyagoo gacan ka geysanaya sidii loo sugi lahaa amniga. Ugu dambeyn, maamulka Somaliland ayaa xabsiga kasii daayay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo muddo badan oo bil ah ku xirnaa magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa la xiray markii uu ku dhawaaqay in maalinta 18-ka Mey ay Somaliland u calaamadeysay gooni isutaagyada ay ku sheegay inay tahay maalin ay leeyihiin bilo gaar ah. Xildhibaan Dhakool ayaa xabsiga la dhigay kadib markii uu ku tilmaamay 18-ka Mey maalin ay si gaara u leeyihiin beelo gaar ah, iyadoo maamulka Somaliland maalintaasi ay ku tilmaantay maalinta xorriyadda. Xildhibaanka ayaa sheegay in beelaha Somaliland aysan u dhammayn maalinta 18-ka Mey, waxa aynu sheegay in isagu uu ka qayb ahayn dadka xusaya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in sii deynta xildhibaan Dhakool ay timid kadib markii beesha uu kasoo jeedo ay raaligeliyeen dowladda Somaliland.